Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Fahme Axmed Nuur, ayaa si wada jira aqalka dowladda hoose Xamar ugu daahfuray shirka wadatashyada qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, si maamulka gobolka Banaadir ugu darsado wixii tale iyo tusaaleyn ah. Shirka ayaa ahmiyadiisa waxay ahayd ka hortagga ama la dagaalanka saboolnimada, iyadoo mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay ay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ku saabsan qaabka ugu habboon ee Soomaaliya looga ciribtiri karo saboolnimada. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir, sida gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha iyo qaar kale. Goobta ay shir ka dhicisay ayaa lagu soo bandhigay muhiimadaha ugu horeeya oo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo maamul gobolka Banaadir, ay ku wajihi karaan la dagaalanka saboolnimada, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin in ka badan 500,000 oo barakacyaal ah. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa shirka markuu soo ilaaday waxa uu la hadlay warbaahinta.
Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, ahmiyad gaara ayuu noo leeyahay qorshahan horumarinta qaranka, waayo shacabkan gobolka Banaadir waa shacab weligoodba midnimada, wadajirka iyo horumarka dalkaba u taagnaa. Qorshahana inuu hirgalo, noqdo mid ka yimid shacabka Soomaaliyeed, Soomaali leedahayna, ahmiyad gaara ayuu noo sii leeyahay mar haddaan nahay annaga caasimadii dalka ee Muqdisho. Qorshaha waxaan rabnaa annaga dooda maantana ee ka yeelateenna ka muuqata in si saboolnimada loo baabi'iyo loo baahan yahay dadka nugul oo dhan in muxuu ah lala qabto, ay ugu horeeyaan dadka barakacayaasha ee caasimadda joogo, in qof kastoo Soomaali ama muwaadin kastana uu helo xuquuqda uu leeyahay. Sidoo kale in wadatashyadana ay qayb ka ahayn dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadana taladooda iyo fikirkoodii muhiim u yahay si loo helo bulsho saafi ah, bulsho dhammaystiran, bulsho wadajir horumarkeeda uga fikirta. Waxaa loo baahan qof kastoo bulshadaas ka tirsan in kaalinta uu ku leeyahay la siiyo. Runtii annaga aad baan usoo dhaweynaynaa arrimahaas oo dhan. Wasaaradda qorsheyntana aad baan uga mahad celinaynaa doorkan runtii hogaamineed oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda qorsheyntaba inay maamulka gobolka maanta fursaddan siiyaan, annagana aan fursaddan siday ahayd looga faa'iideeyey.
Nuur Saciid Taliil, SNTV, magaalada Muqdisho.